Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka War 2. 10, hal bil oo kaamil ah ayaa filimkan ka harsan, saaxiibayaal. Maanta wixii ka dambeeya, maanta waa 14-ka bisha Juulay waaye, 14-ka bisha Agostana filimkan waa la daawanaya. Director ninka lagu magacaabo, ninka falaqeeyaha weynka lagu magacaabo Taran Adarsh ayaa bartiisa Twitter X wuxuu kusoo qoray: "Hogaamiyeyaasha caalamiga ah wax yar ayaa ka dhiman filimkooda in la daawado War 2. Hal bil oo kaamil ah ayaa ka dhiman. Maalmaha nagu soo aadan waxaan heli doonaa," ayuu yiri, "waxyaabo ku saabsan filimka lagu magacaabo War 2. Xog saxan oo filimkan ku saabsan ayaan heli doonaa. Heesaha filimka oo labada hees lasoo gudbi doono iyo goosgooska filimka ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ku heli doonaa," ayuu dhaha. Filimka weyn oo Indiya ay sameysay 2025-ta, filimka War 2 ma jiro ayaa la yiri, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale waxaa lagu qiimeeyey filimkan inuu haddii uu ka yareeyaa layidhi 600 oo crore, hadduu ka yareeyo filimkan laguma qanci doona ayaa layidhi. 600 oo crore guud ahaan dibad iyo dal iyo wax ka badan, ilaa iyo 800, 700 oo crore inuu soo xareeyo ayaa laga filanaa filimkan. Haddii 600 oo crore uu soo xareeyo ama wax ka yar oo soo xareeyo, niyad jab ayaa lagala kulmaa filimkan ayaa laleeyahay, dhanka budgetka filimka markii loo fiiriyo iyo lacagaha xuquuqda dhanka cajaladaha lagu iibsaday. Marka War 2 lacagtii sanadkii hore ee soo xareeyay wax ka badan ayaa laga filanaa filimkan, saaxiibayaal, qeybtan, maadaama uu director dhanka southka ka socdo ama koof actor dhanka southka ka socdo uu qeyb ka yahay, halka dhanka waqooyigana asagana atooro kaloo ka socdo oo wada. Marka filimkan waa isku dhaf, koonfur iyo waqooyiga Hindiya intaba waa laga daawanaa. Marka 600 oo crore wax ka badan ayaa laga rajeynaa filimkan inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo. Haddii 600 oo crore uu ka yareeyo, War 2 haddii barakos waaye, niyadjab ayaana lagala kulmi doonaa ayaa lagu soo waramaa. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Trivikram ayaa jahwareerka iyo problemka ka jira filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu dhexda kasoo galay. Ninkan odagan waxaa ognaaday waa director caabqariya, sidoo kale Pawan Kalyanna aad ayay iskugu dhow yihiin, waa dad saaxiibaa oo aana kala maarmin. Sidaa darteed markaa xaaladda tiimka filimkan iskale ee Amradna markii wadi waayeen, waxay u yeereen ayaa layidhi directorka caanka ah Trivikram, maadaama ninkan odagaa dhanka qolyaha tiyaatarada iskale iyo ay aad ay ugu kalsoon yihiin Trivikram filimada uu sameeyey. Sidaa darteed marka Trivikram wuxuu kusoo biiray best productionka, soo saarista filimka iyo waxyaabaha qaybinta canjaladaha ayuu kusoo biiray. Sidaa darteed waxaa laleeyahay filimkan hadda waxaaba ka dhimanba 14 maalmood oo keliya ay ka dhiman filimkan daawashadiisa, maadaama 14-ka bisha la daawan doono, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan maadaama daawashadiisa ay soo dhowdahay, hadda Trivikram waxay u badan tahay ayaa laleeyahay inuu kala furfuro caqabadaha ka taagan dhanka tiyaatarka, OTT-ga iyo qolyaha filimka soo saaraha ka ah, maadaama 150 crore ay ku rabaan inay ku iibiyaan filimkan dhanka canjaladaha tiimka filimkan iskale. Qolyaha tiyaataradana ee ayagana ay ku andacoonayaan filimkan ilaa iyo dhowr mar ayuu baaqday, ma u qalmo 150 crore inaan ku iibina. Laakiinse directorka cabqariga Trivikram maadaama uu soo dhexgala filimkan, uu asaga oo dhanka canjaladaha qaybin doono, shirkadaha oo shaleemooyinka iskalena canjaladaha sii doono, ayaa hadda waxay noqon kartaa ayaa laleeyahay in filimkan ay dhinac u dhacdo dhanka canjalada qaybinta, maadaama canjalada qaybinta aada loogu dhiban yahay filimkan, lacag aada u fara badanna ay ku rabaan tiimka filimkan iskaleh. Halkaas markaa uga baxno Trivikram oo kusoo biiray filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu, aan kusoo laabano dhankaas iyo Bollywoodka. Directorka lagu magacaabo Kabir Khan ayaa hadda wuxuu diyaarina ayaa laleeyahay script aan inaba aan caadi ahayn oo emotional drama ah oo Salman Khan u suubi doono, oo filim familiyaare ah lagu soo celi doono ninkan odagaha Salman Khan. Salman Khan waa ognahay asalkiisa filimada oo kusoo biiray fanka 2010-kii wixii ka horreeyay waxay ahaayeen filim familiyaare ah, arrimaha qoyska iyo jaceyl, waxyaaba noocaas ayay ahaayeen. 2010-kii wixii ka dambeeyay, 15-kaa sane hadda lasoo dhaafay, ayuu ninkan odaga atoore action noqday. Laakiin Kabir Khan wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan u celiyo Salman Khan meeshii asalkiisa uu ka imaaday, dadkana ay ku jeclaadeen, dunidana ay ku jeclaatay ayaan u celinaa," ayuu yiri. Film familiyaare ah ayaan farta ka saari doonaa sanadka soo socda 2026-da. Hadda wuxuu shaqadiisa bilaabay filimka lagu magacaabo Battle of the Galwan, filimka lagu Battle of Galwan, filimka lagu magacaabo oo dooxada Galwan loogu talagalay. Filimkan oo ah filim wadani ah oo Hindiya iyo Chinaha dagaalkii u dhexeeyay lagu matelay. Haddaba marka Kabir Khan iyo Salman Khan way is yaqaaneen, inkastoo hadda ka hor mar ay isku dhaceen, laakiin hadda way heshiiyeen. Hore waxay u wada sameeyeen Ek Tha Tiger, haddana mar labaad ayay isku yimaadeen, waxay sameeyeen Bajrangi Bhaijaan oo blockbusterka weyn noqda ayay wada sameeyeen. Hadeertaana Kabir Khan wuxuu leeyahay: "Salman Khan waxaan rabaa inaan ku celiyo asalkiisii meeshuu ka imaaday, Filmadii familiyaaraha ah sanadka dambe 2026-da. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Mohanlal filimkiisii 364aad ayaa duubis lagu bilaabay. Magac ahaana waxaa loo bixiyey Fafa Ba ayaa lagu magacaabaa. Filimkana directorka waxaa ka ah ninka lagu magacaabo Dileep. Maalin dhoweedna wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa 365aad. Hadeertaana duubista filimka ayaa shalay waxay ka bilaabatay dhankaas iyo deegaanka lagu magacaabo Ernakulam ayay ka bilaabatay. 10 maalmood oo jadwal shooting ah ayaa halkaas ka socon doona, saaxiibayaal. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa 10 maalmood kale dhankaas iyo Walayar, deegaan lagu magacaabo oo magaalada Kochi banaankeedu ku yaal ayaa loo wareegi doonaa. Filimkaana wuxuu sahmi doonaa ayaa laleeyahay dhanka burcadda iyo gangsterada ayuu sahmi doonaa ayaa laleeyahay. Waa Elto Iburam ama Lucifer film uqaab eg waa oo dhanka gangsterka uu ku matali doono ninka lagu magacaabo Mohanlal, saaxiibayaal. Sawirkaasna waa sawirada hadda filimkan laga hayo oo aan si fiicanna aan usoo shacbaxsaneyn. Waa sawir humaag saaran, saaxiibayaal. Ninka odayga ahay Mohanlal waa ujeedin stylekiisa, inaba caadi maaha. Shalay ayaana duubistiisa ay bilaabatay. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii Rajinikanth ahay, saaxiibayaal, wuxuu hadda shaqo ahaan wadaa filimka lagu magacaabo Jailer 2. Waxaa u diyaarsan filimka Coolie oo 14-ka Agosto tiyaatarada la saari doono. Laakiin Coolie wixii ka dambeeya wax heshiisa uu director oo la gala ma laha, shirkad oo soo saara oo film uu la heshiiyana ma jirto, saaxiibayaal. Directoro aad u fara badan ayaa ninkan odaygaha filmaan waa sheekooyin usoo bandhigay. Waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Karthik Subbaraj oo filimkii Retro Suuriya u sameeyey flopka ahay. Waxaa kaloo kamid ah film director lagu magacaabo, director Telugu ah oo lagu magacaabo Vivek Athreya ayaa kamid ah. Laakiin hadda tiimka waxaa kusoo biiray directorkii sameeyey sanadkii hore filimkii Maharaja ee Vijay Sethupathi 200 oo crore ka tilaabay, blockbusterka weyn noqday. Directorkii sameeyey Nithilan ayaa hadda wuxuu kusoo biiray loolanka Rajinikanth loogu jiro iyo safka. Hadda waxaa laleeyahay Rajinikanth script ayaa loo bandhigay oo script bilow ah ayaa loo bandhigay aan dhammaystirneyn. Laakiin Rajinikanth scriptiga ama sheekada yar wuu arkay. Directorkana waxaa layidhi waa inaad soo dhammaystirtaa sheekada, kadibna nasukaya keen ayaa layidhi. Isla sheekadiina yartaaheedna wixii yaraayna waxaa loo gudbiyey ayaa layidhi shirkada lagu magacaabo Rajan Movie. Rajan Movie ayaa loo gudmiyey. Shirkadaasna scriptiga yaraay loo gudbiyey waa ay ka heshay, waxayna dhahday soo dhammaystir filimka, Rajinikanthina anaa soo saare ka noqonayo. Hadda marka war ayaa kasoo baxay Rajinikanth iyo Nithilan filimka ay ku midoobi doonaan oo weli hadda aanaa la shaacin. War ayaa kasoo baxay. Waxaa la leeyahay ninkan lagu magacaabo Rajinikanth shirkadaha filimada lacagihii waa ka dhameeyey, laakiin asagana filimada waa uu gadmaya, filimada uu sameeyey waa ay gadmayaan. Haddaba filimkan wuxuu noqon doonaa Nithilan iyo Rajinikanth ay ku midoobi doonaan, shirkada lagu magacaabo Rinjanna ay soo saare ay ka tahay. Atooraha magaca Hindiya sheegto, atooraha ugu lacagta badan ee filim mushaar ku sameeya ayuu noqon doonaa ebed forever, 380 crore. Weliba meelaha qaar waxaa ku qoran 400 oo crore inuu ku sameyn doono filimkan uu qaadan doono mushaar ahaan ayaa ku. Waa markii ugu horeysay atooro 300 oo crore iyo wax ka badan film uu ku sameeyo atoore Hindi ah, waa markii ugu horeysay ayaa la leeyahay. Haddii arrinkan ay dhacdana, waxawaaye rikoorkan waxaa haysan doona dhanka ismaamulka Tollywoodka ayaa haysan doono. Hadda waxaan ognahay ninka lagu magacaabo ee Vijay Thalapathy Vijay ayaa filimka Jana Nayagan wuxuu ku sameynaya 275 crore. 200 oo crore waa loo kaashay, 75 crorena waxaa layidhi filimka Jana Nayagan markuu tiyaatarada superhit ka noqdo ayaa boqolkiiba wax lagugu dhufa doonaa. Hadda marka booskii waa laiskala wareegay, saddex laab lacagtaas filim ka badan oo Rajinikanth ku sameynayo ayaa wadada kusoo jira. Haddii Red Chillies arrinkan ay ka dhawaajiso oo ay dhahdo mushaarkaas waa sax, wuxuu noqon doonaa Rajinikanth atooro magac Hindiya sheegto ee lacagaha ugu badan filim ku sameeya ayuu noqon doonaa, oo 400 oo crore ku dhowaad gaari doona, saaxiibayaal. Halkaasa ugu baxan oo Rajinikanth iyo ninka lagu magacaabo Nithilan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Vishal ahaay oo maalmaha la daalaadhacaya filmo flop ah, sida filimkii haddii ugu dambeeyey, filimka hadda magaciisa ma xasuusto, filimkii ugu dambeeyey oo familiyaaraha, saaxiibayaal. Filimkaas maadaama flop oo ka noqday, hadeertaa wuxuu ku dhawaaqay film asaga shirkadiisa ay soo saare ay ka tahay. Ninkan odagan waxaa ognahay shirkado fara badan ayaa ku dhegan, lacaga ayaa lagu leeyahay. Markuu isdhaaba filim bilow, xoogaa dhibaato ayuu dhexda ka galaa. Hadda laakiin wuxuu ku dhawaaqay filim kale oo shirkadiisa ay soo saare ay ka tahay, asaga ayaan hogaamiye ka. Magaca filimkana waxaa la dhahaa Iti ayaa la dhahaa. Ravi Arasu ayaa directorke. Sidoo kale atirishada filimkana waa la xiray, saaxiibayaal. Dushara Vijayan gabar la dhahay ayaa atirisho ko. Gabadhan Dushara Vijayan ilaa taqaanin ayaa rajeynaya. Gabadhan Tamilnadiska waa gabadhii lagu bartay filimkii Raayan ee Dhanush hogaamiyaha uu ka ahay ee la dhalatay oo gabadhii laga kufsanaya ah.
Gabadhaas waay atirshada sidaan waxay ku noqotaba aktarad weyn. Filimo aad u fara badanna hadda waa ay qaadatay. Chiyaan Vikram ayaa filim la sameysay, filimo kaloo aad u fara badanna waa ay sameysay gabadhaas. Sidaa darteed marka Dushara Vijayan ayaa atirisho koowaad filimkan ka eh. Kolley duubistiisana waxaa la bilaabi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, bisha Sebtembar ee nagu soo aadan ama fooda nagu soo haysa, saaxiibayaal. Laakiin maantay waxaa loo sameynaya xafladiisii madax furka ahayd, waa lasoo bandhigayay, soo saaristiisa ayaa maanta lasoo bandhigayay. Sidaa darteed bisha Sebtembar ayaa shaqada bilaaban doontaa. Laakiin maanta madax furkii iyo cuudcuudkii iyo wixii madaxa la furanayay iyo xafladii yareedoo madax furka ahayd ayaa maanta la dah qaadayay. Vishalna waa uu soo laabtay, saaxiibayaal, wuxuuna rajeynaa mar kale tiyaatarada in uu qabsado, maadaama ninkan odagaa labadii filim ee ugu dambeysay daadka ay ka qaadeen. Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabo Nithin, maadaama filimkiisa hadda ugu dambeeyay Thammudu big disaster oo ka noqda, saaxiibayaal, ninkan odagaa isla shirkada Dil Raju maalin dhowd waxay la saxiixatay filimka Thammudu shaqada, asagoo wada filim lagu magacaabo Yelema. Filim lagu magacaabo ayay la seexatay, directorka lagu magacaabo Fanu ayaa directorke. Haddaba saaxiibayaal, shirkadan waxay isdhehaysay markii filimka Thammudu tiyaatarada hadduu blockbuster ka noqdo hore ka bilow ayay isdhehaysay. Laakiin ninkan odagaa maadaama filimkiisa Thammudu tiyaatarada oo ka burburay, feel dheer ayaa loo soo dhigtay. Waxaa la yidhi, "Niyow Nithinow," Dil Raju waa uu soo dhigtay, wuxuu yidhi, "Nithinow, ani lacagta iga dhammaysay, 75 crore filim ku samaysay, 34 crore adiga keligaa actionada lagugu sameeyey, filimkiina waa uu soco waayey." Marka waxaa la yidhi, hadda Yelema waxaad ku samaynaysaa faa'iido wadaag, mushaar saxa ma qaadanaysid ayaa la yidhi. Haddii filimkan uu kuusoo laabto oo comeback weyn aan suubinsana, kolley shirkadaha kale markaas way kusoo dhaweynayaan, laakiin Yelema wax mushaara aan kugu siinayo malaha. Faa'iido wadaag waa sameynaysaa, transportkaaga iyo gurijiifkaaga iyo waxaaga waa ku siinaa, laakiinse wax mushaar caadi oo toosa ma qaadan doontid ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Markii filimka tiyaatarada la saaro, blockbuster uu noqdo ama super hit ama hit uu noqdo, lacagaha oo soo xareeyo ayaa wax lagaa siinaa ayaa layidhi. Qiimo ayaa lagugu dhifanaa, 20% ayaa lagugu dhifanaa lacagaha oo soo xareeya. Marka Nithin waa uu aqbala, wuxuu rabaa inuu filimkan comeback ku sameeyo. Sidoo kale filimkan Yelema ma aha action, waa film jacayl ah. Keerthy Suresh ayaa tirisho koowaad ka bisha Sebtembar ee fooda nagu soo haysana duubistiisa waa bilaabane. Sanadka dambe Febraayo, maalinta jacaylka adduunka, 14-ka Febraayana tiyaatarka ayaa la saari doonaa. Marka Nithin waxaan leeyahay soo laabasho wacan. Haddii uu soo laabto, kolley guulo wacan ayuu la soo laaban doonaa sanadka dambe 2026-da, maalinta Valentine Day ama maalinta 14-ka ee Februaayo, maalinta jaceylka adduunka, ayaa tiyaatarada la saari doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, asxaabay. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.